Bismi illaah, sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illah wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo maanta ka bilaabanaysa aayadda suurata Aal Cimraan ee 99, 98 aayadda nambarkeediya yuu ka bilaabanaya insha Allah. Wuxuu Rabbi leeyahay: qul, waxaad ku tiraa dadka ahlu kitaabka ahaan jiray ee Yahuudi iyo Kiristanka ee diinka Islaamka iyaguna diidan, dadkana u diidan: yaa ahlalkitaabi, dadka ahlu kitaabka hayo, lima takfuruuna biaayaati illaah, maxaad u diideysaan aayaadka Ilaahay, adugu kufrinaysaan? Lima takfuruun, lima tajxaduun, Qur-aanka Ilaahay maxaad u diideysaan? Wallaahu allana shahiidun, markhaati buu ka yahay, waa uu arkaa, waa uu og yahay, calaa maa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa raxmaan, waa ra'uuf. Addoommadiisa qaar ka mid a oo inta uu u nicmeeyey xaqii tusay oo nasiib daradii ugu weyneyd iyo nasiib weynidii ugu weyneyd isku mar isugu timid baa lala hadlayaa oo loogu yeedhayaa inay khayrka qaataan. Nasiib weynidii ugu weyneyd bay la kulmeen. Nabiyullaahi Moxamed baa guryahooda ugu yimid calayhi salaatu wassalaam. Nasiib daradii ugu weyneyd way ku dhacday oo Nabiyullaahi Moxamed oo hortooda taagan bay diideen. Miftaaxii jannada ee mayay yidhaheen, markaasay naartii ku dhegdhegeen. Tibaa Rabbi leeyahay: war maxaad u diidantihiin? Maxay tahay sababta keenaya in aayadihii Ilaahay oo aada aragtaan oo adiladii ay aada u cad yihiin hortiina, kitaabkii sheegaya nabiga nebinimadiisa iyo Qur-aanka qur-aannimadiisa, kitaabkii Towraadaha eed hayseenna aada haysataan, kan dambe soo degay iyo nabiga oo isla socdan indhihiina hortooda ka muuqdo? Waa su-aal eh, maxaad u diidantihiin? Sababta inaad diidaan keenaysa waa maxay? Ma jirto, waa iska diido, nasiib darro ku dhacday. Qul yaa ahla alkitaab, qul waxaad ku tidhaa, yaa ahlalkitaabi, kuwa ahlu kitaabka ahaw, lima tasuduuna can sabiili illah, maxaad ugu diideysaan dadka jidka Alle ood uga hor istaagaysaan? Lima tasuduun, lima tamnacuun, maxaad ugu diideysaan can sabiilillahi, jidka Alle, man aamana tabquunaha, man aaman, qofkii rumeeyey, ciddii rumaysay, maxaad ooga hortaagantihiin inay rumayntooda ku dheganaadaanoo aada oogu yeedhaysaan inay kasoo noqdaan? Qofkii inuu rumeeyo doono, tabquunahaa ciwajan, idinka oo u raadinaya Qur-aankii iyo Islaamkii ciwajan, qallooc, sifo qalloocsan, yacni ceeb uusan lahayn iyo khalal iyo cawaj baad u raadinaysaan. Wa antum walxaal antum idinkuna shuhadaau aad tihiin kuwa ka markhaati ah oo og iyaga laftoodu xaqnimada nabiga, xaqnimada Qur-aanka, xaqnimada risaalada iyo Islaamka aada markhaati ka tihiin, idinkaaba oga. Waay idin waxaad og tihiin ciddii qaadatay aad ugu diidaysaan, ugu hortaagantihiin. Wama Allahu bigaafilin, Ilaahay ma uu aha mid halmaansan, mid moog ma aha, camaa tacmaluuna, waxa aada samaynaysaan. Wuxuu Rabbi leeyahay: war kuwa ahlu kitaabka ahow, maxaad jidka Ilaahay oogu diideysaan ciddii rumaysay oo jidkaa Alle aada oogu raadinaysaan qallooc iyo ceeb oo dadka aada diinka oo aada ooga fogeynaysaan, oo tanfiir dadkii iyo diinkii aada u kala dhex taaganaysaan oo diinka dadka uga didinaysaan, idinka oo og xaqiiqada inuu nabiga nebigii yahay, idinka oo og, maxaad been aan jirin usoo ururinaysaan oo islaamka iyo xaqi u kala hortaagan tihiin? Ilaahay ma mooga waxa aada samaynaysaan. Taasi waa handadid. Labada aayadood waxay laba arrimood ay ku tilmaanaayeen bay inoo sheegeen. Waxaynu horey usoo nidhi, haddaad aragto qasaska Qur-aanka iyada oo dad laga hadlayo ama dad lala hadlayo, dadka waxa laga reebaye lagu eedeynaye daaye laleeyahay ceebta ee xumaanta.
Ee laleeyahay haddii aad kusii socotaan cadho Ilahay baad ku mudanaysaan iyo naar. Tilmaamaha fiiri, dadka ha fiirin, tilmaamaha iska ilaali. Qoladan maxay ku tilmaaman yihiin hadda labadan aayadood? Aayadda hore waxay inoo sheegtay camal xun oo fasaad ah oo ay sameeyeen, oo waa maxay? Alkufru billahi maca alcilm, Ilaahay oo lagu gaaloobay isaga oo la yaqaano oo loo qasdayo, indha adayga xaqii looga dhaqaaqayo. Ta dambena maxay sheegtay? Kaasi kufri ay naftooda u kufriyeen bu ahaa. Ta dambena waxaa weeye alifsaad, waa qofkii oo isagii fasaaday, isaga hallaabay, dadkiina fasaadinaya, oo dadkii bay lima tasuduuna can sabiili illahi man aaman, dadkii bay u diidayaan, dadkii bay ka fitnaynayaan diinkii, diinkii bay dacaayadeynayaan, diinkii bay ka wax sheegayaan. Waxaa markaa isku darsadeen alfasaadu waalifsaad, qofkii oo isagii hallowsan oo lunsan, dadkana luminaya. Waa laba darajo weeye. Qofku hadduu isagu lumo waa dembi isaga ku kooban. Haddii uu dadka lumiyo oo wixii uu ku lunsanaa ee baadida ahaa uu dadka ugu yeedhana, waa darajo labaad oo xumaan ah oo kusii darsaday. Taa dambaana sii khatarsan, maxaa yeelay xumaantiisii buu faafinayaa. Sida dadka ahlu khayrku khayrka u faafinayaan buu isaguna xumaantiibuu faafinayaa, wuu ku fakerayaa, markaasuu soo ururinaya wax dadka diinku iyo dadka uu kala shaki geliya, cawaj buu raadinayaa. Intaas balde u fiirso, intaan baa maantana jirta. Qof isagina diinkii diidan, dadkiina diinkii ka hortaagan oo maya waxaan waa khalad, diinkii caayaya, dadkiisii caayaya. Waa sida mar walba inay diinka islaamka iyo dadkiisa wax ka sheegaan yay jecel yihiin. Marka tabquunaha ciwajanta waxay raadinayaan qallooc aan jirin iyo khalal iyo ceeb uusan qur-aanka iyo islaamku lahayn bay u raadinayaan, oo mar walba ay jecel yihiin inay soo helaan, iyagoon ka helayn islaamka. Kolkay ka waayaanna way ku been abuuranayaan. Qul waxaa ku tiraa yaa ahla kitaabi, kitaabka kuwa ehelka uu ahaayo oo yahuud iyo kiristan, lima takfuruuna biaayaati illaahi, ilahay aayaadkiisa maxaad ugu kufrinaysaan ood u diidaysaan? Wallaahu shahiidun, Allahna wuxuu ka marag yahay calaa maa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Waa tahdiid waciid weeye. Qul waxaad ku tira yaa ahlkitaab, ahlukitaabkiiow, lima tasuduuna, maxaad oga hortaagantihiin can sabiilillahi, jidka Alle, can diin illahi, can sabiilillahi waxa laga wada can diin illah, diinka ilahay maxaad oga hortaagantihiin man aamana, cidda rumaysay ama inay rumaysa doonaysa, oo kuwii islaamka qaatayna aada islaamkii oga shaki gelinaysaan, kuwa aan islaamka weli qaadanina inay wax ka ogaadaan doonayaan aada been ugu sheegaysaan iyo ceeb uun qur-aanku lahayn. Tabquunaha xaale aada u raadinaysaan oo u dalbaysaan ciwajan, qalooc, sifo khalal, yani qalloocsan oo khaldan oo qur-aanku lahayn baad u raadinaysaan. Bimacnaa islaamkii wax ka sheegayaan inuusan xaq ahayn bay dadka u sheegayaan, ceeb uusan lahayn bay u sheegayaan, iftiraa way ku been abuuranayaan nabiga iyo islaamka. Marka qalooc wax dadku markay maqlaan ay ka cararaan. Sidaa darteed waqtigan xaaliga la joogo, marka aada maqasho ama akhrido gaaladu taswiirka islaamka ka bixinayaan, adigu haddaadan muslim ahaateen islaamka aqoonin waaba ka carari lahay. Islaamka sida ay ugu sawirayaan iyo waxa ay ka sheegayaan nabiga iyo waxay ka sheegayaan islaamka iyo waxay ka sheegayaan qur-aanka ee aan jirin ee kulli inta lasoo ururiyo qur-aanka laga keenay laleeyahay, hadda been ahoo qur-aanka lug ku lahayn. Marka kolkii la weydiiyana rasuulka, yani waxa ay ku hadlayaan, qofka ay ka hadlayaan Nabi Maxamedba ma ahaad odhanaysaa, qur-aanka waxay ka hadlayaan qur-aankiiba ma ahaad odhanaysaa. Marka tii baa loo sheegay, waa alfasaadu walifsaad oo isugu yimid. Ciwaj bay u raadinayaan, ceeb bay qur-aanka u raadinayaan, qalooc. Wa antum shuhadaa, xaala atiin kuwa idinku ka markhaati ah oo u cilmi leh oo og waxa jira iyo qur-aanka xaqnimadiisa. Wama allahu bigaafilin, alla ma ahaanin mid moog, camaa tacmaluuna, waxa aada samaynaysaan Ilaahay ma uu mooga ee waa ka warqabaa, waana idinku abaalmarin doonaa. Aayadahan faqradan soo socota waxaa jirtay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uusan imanin magaalada Madiina. Magaalada Madiina waxaa deganaan jiray dad la dhihi jiray carab ahoo laba qabiiloo Khasraj iyo Aws la dhihi jiray. Labadaa qabiil col bay ahaan jireen, way isnecbaan jireen, muddo 100 sano ka badan yay dagaal kusoo jireen, magaaladana isla degaanayeen, isna dili jireen. Basay isu tabar waayaan Maalinta ay wax kale ay tari waayaan, dhagax buu mid waliba ka kale xaggiisa u tuuri jiray. Cadaawad xun iyo dhub yani yaa ka dhexaysay. Waxaa la deganayd Yahuud oo iyagu ka dabka isugu shidaysa, hubka ka iibsan jirtay. Islaamku markii uu yimid, iyaga oo dhammaaday, oo raggoodii waaweynaa iyo madaxdoodii dhammaatay, oo maalkoodii dhammaaday, oo iyaga dhanuba bislaaday, yaa islaamka Alla u keenay. Markaasuu islaamkii mideeyey. Islaamka waxaa lagu yaqaanaa asalkiisa yajmac walaa yufariq, waxbuu isu keenaya, wax ma kala geeya. Haddaad aragto dad islaam sheeganaya haddana 100 qaybood usii kala baxbaxaya, islaamkoodii bay dee ka tageen. Islaamkii ururin lahaa ee hogaamin lahaa ee sacaadata daareyn, liibaan adduunya tu aakhiraba ugu yeedhaya bay ka tegayaan. Markaasay balaaya ku dhacaysaa. Marka islaamku markuu yimid, wixii oo dhan bay iska tuureen, bay ka tageen, islaamkii bay qaateen. Kolka islaamkii qaateenna, dee kii colka lahaa walaal uu isu bedelay, ukhuwa iimaaniya yaa dhexdooda dhacday, waa walaalkii qof waliba ka kale. Marka meeshii cadhada iyo nacaybka iyo baqdaa ah, xubbi baa qulubtooda isu galay, waa isjeclaadeen. Mid walba ka kale naftiisa uu ku furanayo, walaalay noqdeen, gacanta is haysta, wax isla cunay, gacanta wax ku wada cunay. Maalin dambe yahuuddii magaalada deganay, nin oday oo kamid aho shaydaan ahoo la dhihi jiray Shaas bin Qays yaa magaalada usoo dhegay. Wuxuu arkay dhalinyaro fara badan oo muslimiin ah oo labadii qabiil oo isla fadhida meel oo islaamka ka sheekeynaysa oo islaam yacni walaalo ah, aada isugu faraxsan. Markaasuu naxay, wuxuu yidhi: kuwaasi soomaha Aws iyo Khasraj oo sidaa gacmaha isu haysta? Wala yahuuda inaydan magaalada Madiina deganaan jirin, waxaad ku deganeedeen colaadooda, iyagoo colaadka yihiin, hadday gacmaha isqabsadeen dagaal iyo waxaa lagu yaqiina iyo geesinimo iyo xarbi, wala inaydan deganaan doonin. Wuxuu yidhi: war bal wiil dhaliintu diray, bal kacoo inta aada u tagto gobayadii ay isugu gobyi jireen waagii jaahiligii ay ahaayeen ay isku caayi jireen, kacoo intaad u tagto agtooda ku dhexdheh. Waa intaasoo intay isu cadhoodaan dagaalkii mar labaad uu dhacay. Wuu ogyahay in yani aada xumaantan qabiilku qalbigooda dee ay ku barbaareen oo wax lasoo nooleyn kara inay tahay yuu ogyahay. Sidii buu yeelay, mid baa dhaqaaqay, waxa isla la fadhiisan buu iska dhigay. Marka hore sheekadii buu ku dardarsaday. Markii uu muddo isla fadhiyey oo le yaa dagaal Bucaat la dhihi jiray oo aada dagaal xun ahaa oo wax weyn ay isu geysteen, yaa gobaya dagaalka markuu dhamaaday baa la isu gobiyey. Gobayadiibuu markaa mid kamid ah yuu sheegay, kaftan ahaan baa marka loo dhamaystiro kii gobayga kii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyey baa mid kale ku daray, mid kale isaguna kii loogu jawaabay, gobayada la isugu jawaabayay iyo kaftan ahaan buu ugu bilowday. Markaasaa sheekada waxaa soo gashay: walli waagaa reer hebelow saan idiin galay iyo saan adu. Markii waxa yar sheekadii socotayba, markaasay waqtigii way cadhoodeen, in laisu yar faano oo kaftan ku bilaabataa bilaabatay. Markii dambena cadhay gaadhay, waxay noqotay marka haye haddaba aan bilowno dagaalkii. Waaba dagaal baa loo qalab qaato, asilaax asilaax. Nabiga baa maqlay, si dhaqso ah yuu usoo cararay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu intuu ugu yeedhay yuu khudbadiisii la yaqiinay ee inaynaan qaadana aynaan ogolayn, laakiin dhexdeena taalla ee qabiilka dawadiisii ah, yuu nabigu u khudbeeyey. Wuxuu ku yidhi: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum bacda an akramakum allahu bilislaam waqataca bihi cankum amra aljaahiliya waallafa bayna quluubikum. Kelimaadkaasuu yidhi: waryaa, war ma aniga oo idinla joogaad hadda isugu habarwacateen wixii jaahiligii ay isugu habarwacan jireen? Oo waxay dhaheen: yaa lal Khasraj, yaa lal Aws, war yaa Khasraj ahay, war yaa Aws ahay, bay isku dhawahay. War ma waxaas baad anoo idinla jooga maanta ku dhaqaadeen oo aan dhimaninba, markuu Ilaahay idinku sharfay islaamkii oo wixii xumaan tahay dhexdiina yeelay idinka gooyey oo quluubtiina isu keenay, miyaad maanta waxaa ku dhaqaaqdeen? Kelimaadkaasi markay nabiga kasoo baxeenba, asxaabtu asxaabbahan iimaan baa qalbigooda ka buuxay. Markaasay sidii wax hurday oo soo miyirsaday oo kale unbuu nin waliba is arkay, war waa maxay waxaad ku jirto? Markaasaa inta la tuuray hubkii iyo ku waliba ka kale uu ku dhegay, raalli ahaada, raalli ahaada. Meesha baa lagu soo kala tegay iyagoo la ooyayo oo wixii dhacay laga xun yahay. Aayadahan soo dego soo socda yaa yimid. Innaga medee mushkilada ina haysato Islaamkii sidaa inoo galay quruxda ah inoo sameeyey, sidaa uu nabigu sheegay oo ilaah mana akramakum Allahu bilislaam waqataca bihi cankum amra aljaahiliya wa allafa bayna quluubikum. Intaas uu Qur-aanku kugu sameeyey Aws iyo Khasraj, innagana uu nagu sameeyey awey, laakiin ciddii qaadan lahayd waa linagu kari laayahay. Intaasaa marka wixii ku dhammaaday. Fitnadii uu ninkii sameeyena halkiibaa lagu yaa lagu joojiyey. Muslimiintii mid walba kakalintu mucaanaqeeyey oo waanay walaalkii habsiiyey, yaa iyagoo faraxsan yay gurigoodii kusoo noqdeen, wixiina hubkiina la iska tuuray. Maalin dambana inuusan waxaasi soo noqonaynin ballan loo qaaday. Ayadahana marka arrimahaasay wax yar ka taabtaabanayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, in tutiicuu fariiqan min aladiina, in tutiicuu haddaad ka amar yeeshaan, fariiqan koox oo min aladiina kuwa kamida uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaara, haddaad yahuud iyo kiristan haddaad ka tala qaadataan, yaruduukum yusayiruukum waxay idinka dhigayaan bacda iimaanikum iimaankiinii kadib iyo islaamnimadiinii yay kaafiriina gaala idinka dhigayaan. Allahu akbar. Maa ashbaha alyowma bilams. Arrinkaa ayadu sheegayso iyo kan maanta jira maxaa mise isugu egyihiin? Balday wuxuu Rabbi leeyahay dadka mu'miniinta ahow, haddaad ka tala qaadataan koox gaalo ah oo kiristan iyo yahuud ah, war nimankaasi waxaad talada haddaa u dhibataan gaala idinka soo saaraya, diinkiinni baad ka tegaysaan, idinkaa isdilaya, nafyo maal baad isbanaysanaysaa, waad aakhriya adduunba waad seegaysaan. Waa cadowgiinina ha ka tala qaadanina, wax garta oo diinkiina iyo Alla ka tala qaata iyo nebigiina, is arka oo is ogaada inaad walaala tihiin aakhariya adduunba si aad u libaataan. Arrinkaas ayaduhu aad bay uga hadli doonaan oo duruusta soo socota yaa ku qaadan doontaa, laakiin un bal arrintaa fiiri. Saddex arrimood oo saddexda aayadood ay noo kala sheegeen ku dheg. Midka koobaad waxaa weeye xaqa adigoo og haddaad diido, qofka aan ogeyna diiday waad ka weyn tahay, waad ka dembi weyn tahay adoo og markaa xaqa diido. Oo lima takfuruuna biaayaati illaahi wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun wa antum shuhadaa. Midda labaad, alifsaad walfasaad waa laba kala shay: inuu qofku wax fasaadiyo, wax halleeyo, wax bi'iyo, iyo in uu isagu naftiisa u ba'san yahay. Waxaa sii dembi weyn inuu dembigiisii uu ku jiray uu dadka ugu yeedho, islaamkii iyo xaqii uu kala celiyo, oo uu taasna macnaheedu ku imanayo inuu islaamkii dadka u caayo oo islaamkii wax ka sheego. Qofka wax laga sheegay, islam wax laga sheego waa kala weyn yihiin, taasaa lagaaga digaya. Midda saddexaad, war gaal tala haddaad weydiiso gaalnimo buu kugu yeedhaya, gaal buu kaa dhigaya. Gaal tala markaad weydiiso khayr kuma sheego, waayo faaqidu shay laa yuctihi. Gaal miyaa khayr haya? Waxa uu hayo ee shar ah ee xumaan ee kula maagan yahay unbuu ku siin. Haddaad tala weydo tala ahaan kuu siinaya. Ee iska ilaali cadowgaagii, ha ka naasixo dhiganin shar qof diyaar kuula ah. See tala u weydin? Caqli miyaada lahayn? Caqli miyaada lahayn? Yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Bal u fiiri radada macna sayara, yaruduukum yusayiruukum bacda iimaanikum kaafiriin. Waxay idinka dhigayaan markaad rumayseen kadib bay gaalo idinka dhigayaan. Marka qof inaad gaal noqoto diyaar u ah, haddaadan afka ka sheegina qalbi ahaana inaad islaamkii aada uga go'do, camaliyan islaamka aada uga go'do. Hadda ka horba waxaan akhriyay nin kristan ah oo shir kaniisadu ay ku lahayd waagii Qudsi qabsatay iyo islaamka muslimiinta dalkooda haysteen, yaa nin qisiis oo markaas ka ahaa kaniisadaha madaxa yaa wuxuu la dardaarmayay dadkii uu u dirayay dadka caalam islaami ee gaalada ahaa ee islaamka inay dadka u diidaan. Wuxuu yidhi muhiim ma aha inay kiristan soo galaan, waxaa muhiima diinkooda inay ka tagaan. Arrinkan ka shaqeeyo. Marka yarudukum bacda iimaanikum kaafiriin, inaad afka laa ilaha illa Allahu ka leedahay, camalkaaguna uu gaal yahay, taa weyta lagaa doonaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam.